Daafic nafsak waxtarim khasmak, ayay idhaahdaan Carabtu. Difaac naftaada, respect gareena cadowgaaga. Kubadda cagtu waa inaad respect garaysaad, ixtiraamtaa cidda kaa soo horjeeda ama aad wada dheelaysaan. Imisaynu daawanay kooxo yaryaroo kooxo waaweyn garaacay? Imisaynu daawanay guuldarrooyin aan la filanayn oo ku dhacay kooxo waaweyn? Waxaa tusaale kuugu filan Real Madrid xilli xilliyada kamid iyadoo Kaka iyo rag waaweyni dheelayaan in 4-0 ay ku reebeen Copa del Reyga koox yaroo Real Alcorcon la idhaahdo. Tababarayaashu waxay ciyaartoyda u sheegaan inay respect gareeyaan ciddii la dheelayaan oo aanay dhayalsanin. Haddii kale ciddaad dhayalsato, waxaa laga yaabaa inaad kala kulanto waxaanad ka filanahayn. Cadowgaaga xaqiisa sii. Inuu kusoo weerari karo ogow, inuu kaa dhalin karo ogow, inuu ku dili karo ogow, inuu kaa badin karo, kaa rayn karo ogow. Intaa markaad ogaato, daafaceeda ka samaysato, kadib weerar. Haddaad laakiin cadowga daafac ka samaysan weydo ood respect gareyn weydo ood dhayalsato, guuldarro aanad kasoo kaban ayaa ku gaadhi karta. Ciyaartii shalay ka dhacday Anfield, Liverpool iyo Man United, labada kooxood waa laba kooxood oo Ingiriiska iyo Yurubba taariikh ku leh. Hase yeeshee labada kooxood, kooxina wakti wanaagsan bay ku jirtaa, kooxina wakti xun bay ku jirtaa. Jadwalkooda kuu kala muujinaya. Liverpool xilli wanaagsan bay qaadanaysaa, kaalinta koowaad bay ku jirtaa, waaba taa dee lix dhibcood hogaankii weli ku haysa. Saasay tahay, hadday ciyaarta Evertona baaqigaa badisana, 9 points, clear points ay ku qabanaysa, sagaal dhibcood oo nadiifa. Man United kaalinta 14aad iyo 13aad labadaaba ma soo dhaaftay iyadu. Taasaa kuu muujinaysa markaa inay xilli adag ku jirto. Saasay tahay haddana ciyaartii wada dheelin waa ciyaar derbiya, waa ciyaar ay labada kooxood cadaawad badani ka dhaxayso, oo mid juquraafiya, mid taariikha iyo mid economical oo dhaqaale ah. Horena aan idinka soo sheekeeyey in labada magaalo caadi ahaan ay isu necab yihiinba, oo kubaddaba ay ka horreysay cadaawadoodu, kubaddana ay kusoo darsantay, oo xilligii Manchester United ciyaartooyadeedu diyaaraddu la dhacday een hal ciyaartooy ka bixin ee loo ururiyey kooxda ciyaartooyo. Koox kastoo Ingiriisi waxay siisay ciyaartooy ama laba ciyaartooy, marka Liverpool laga yimaado hal ciyaartooy siinayn. Marka labada kooxood markooda horeba waa laba kooxood oo isnacab. Marka koox cadaawad intaa leeg idinka dhexaysa markaad la dheelayso, marka horeba ha dhayalsanin. Haddaad guuldarro adag ku dhufato, toddoba sideed gaadhsiiso, waxaad ogaataa markaad toddobadiyo sideedda gaadhsiinaysa waa maraad respect siisay kooxdan, ood ixtiraamtay, ood ogaatay cadowgu inuu kusoo weerari karo, ku dili karo, ku qaban karana, kadibna aad daafaca ka samaysato. Ciyaarahay Liverpool iyo Man United natiijada badan iskaga badiyaan lama filanayn ciyaarta ka hor in natiijo noocaas oo kale ay dhacayso. Ciyaaraha la filanayo laakiin in koox lagu durdurinayo, kooxi awood badan tahay, taasina ma dhacdo. Oo Man United xilliyadii ay ugu awooda badnayd Liverpool way karbaashi jirtay, way iska celin jirtay Man United. Man Unitedna xilligan oo xilliyadii ugu adkaa marayso, haddana saasay tahay kooxihii waaweynaayeed topka ahaa inta awoodeeda way iska celinaysaa, funaanadeedaa dheelayso, ficil baa dheelay ayay dheelaysaa. Liverpool waxay u dheelaysaa season dhan, halka ay Man United u dheelayso gamekaas. Liverpool inay horyaalka qaaday u dheelaysaa, saddex dhibcood waa u muhiim, halka Man United nin qoyani biyo iskama dhowro ay tahayoo kolleyba guuldarrooyin waad soo aragtay, tan baha lagugu daro haddii la doono, laakiin ha baqanin, sideeda u dheel. Waana siday Man United maanta u dheeshay. Ma garanayo ciyaarta gudaheeda haddayn galno caawa Arne Slot wax ka qaldamay. Luis Diaz buu sagaal soo dhigay ama CF. CF waa uu haystaa, Nunes buu haystaa, Jota haystaa, nimanay shaqadooda tay buu haystaa. Halka halkeeda Holland baa ugu jiray Man United oo kubad kasta oo lasoo saaro bartiisaa taagnaa, difaacu aanay soo dhaqaaqayn. Van Dijk weerar soo gelaya miyaad aragtay? Konate weerar soo doonanaya miyaad aragtay? Ninkaasaa hayay kubadda, marka lasoo tuuro uu iska xidhayay, uu qabanayay kubadda, garbahaanuu siinayay. Ninka Hojlund la shaqa adag buu hayay oo aanad dareensanayn. Bedelkeeda Liverpool Luis Diaz baa uga dheelayay CF, nin CF kumay soo gelin. Taa waan garan maayo, taageerayaasha Liverpool baa ka jawaabi doona sababta. Balse mar walba ciyaarta ka hor taageerayaasha kubadda cagtu waxay aaminsanaayeen Liverpool inay kabaha la dulmarayso kooxda Man United. Liverpool taageerayaasheedu intooda badan respect umay muujin Man United. Iska daa wax kale, garoonka oo cimiladiisu xumeyd oo baraf badani ka da-ayay, si walba ciyaartaasi inaanay baaqan Liverpool way ku dadaaleen. Maxaan ku dhahay, barafka shaqaaluhu way xaadheen, way ka gureen. Sidoo kale waxaa dhacday in garoonka dibadiisa qaarkood toddobiyo eberkii ay kusoo qorayeen inay maanta uu soo noqonayo. Respect looma muujin cadowgii. Haddaanad cadowgaaga respect u muujin oonad ixtiraamina, adigu isku kaa rogaya. Waxaa laga yaabaa Inaad dhayalsiga aad dhayalsatay hadhowta aada qoomamayso. Horta Liverpool lagama badin oo game ahaan dee loogama awood sarreyn. Haddaynu eegno ball possession, Liverpool baa sarreysay. Passeska Liverpool baa sarreysay. Pass accuracyga Liverpool baa sarreysay. Goolash shotiska, 19 shoot bay laaday Liverpool. On target iyadaa sarreysay, meelo badan bay ku sarreysay, halka Man United big chanceska oo kubadaha khatarta ah ay badnayd, iyo sidoo kale koornayaasha oo sagaal koorna heshay. Taasina waxay muujinaysay in daafaca weliba midig ee Arnold oo halka laga soo gelaya ahaa oo aada u jilicsanaa. Man United laguma ixtiraamin social mediaha, hase yeeshee Man United sidii la filanayay may noqon. Dhexdii Man United way dheeshay maanta, kubad way dheeshay. Liverpool way tabtay ninkii lagu odhan jiray Szoboszlai. Man United saddexda nin ee dhexdii may kala dhacayn. Bruno isagu dee man of the match ka ciyaartu qaatayba, waa master ninkaasi. To be honest, ninkaa in kooxda loo dhisaa waajiba. Ninkaa kubad soo raac iyo sii raac in laga dalbada maaha. Ninkaas waa kubad sameeye, waa playmaker, playmaker shaqadiisana haysta weeyaan oo kasoo baxaya. Isagaaba isla yaabo maanta yidhi: "Kubaddan aan dheelay beryaha maan dheelin, waxaanan ka cadhaysanay," buu yihi, "sabab maan u dheeli la-nay kubadda noocan oo kale haddaan Anfieldsan ugu dheelayno toddobaad walba dee mooye." Ugarte xoog iyo awood buu ninkaasina dheelay. Taageerayaasha Man United waxay dalbanayeen Ugarte inaanu seasonka kayd fadhiisanin. Kobbie Mainoo isaguna yarkaa yar waa baas xariiriya, kubaddiisu waa talented weeyaan. Si kastuu ciriiri ugu jiro waa kii kasoo saaray kubadda kuu baasa, hibo weeyaan kubaddiisu Kobbie Mainoo. Maguire nastuu noqday maanta. Alessandro Nesta haddaanad primekiisu soo daawan ciyaartii Liverpool ku cesho Harry Maguire. Man United way dheeshay, sacrifice baanay dheeshay. Haddii aan goolkii saddexaad ee cuneen ay dhalin lahaayeenna iyagaabay guushu raaci lahayd, balse baraajay noqoto, way isku barbar dhaceen labadoodu. Waxay noqoteen waa dhaawaca iyo meydka halaynoo kala qaado. Haddaynu eegno dhanka Liverpool, Liverpool lafteedu waa dheeshay. Mo Salah 38 gool ayuu contribute gareeyey seasonkan. 27 game oo uu dheelay seasonkan tartamada, 21 gool iyo 17 caawina, 38 gool buu contribute gareey, u ka qayb qaatay. Liverpool waxay aada uga jiiftay Arnold. BBC waxay soo dhigeen 54% weerarka Man United wuxuu kasoo galay dhanka Arnold buu kasoo galay. Waryaa, 86 ilaa daqiiqadii 86aad buu dheelaya Arnold. Hal duel one muu samayn, hal tackle muu samayn, nin ay isugu soo galeen kubad kamuu qaadin. Laba khaladoo waaweyn buu sameeyey oo mid kamida Van Dijk badbaadiyey oo wallahi Van Dijk indhihiisa ka naxaysay, kaasoo muujinaya inuu keligii ku dhex dhimanayo daafaca naadiga Liverpool. Arnold taageerayaashu waa ku qayliyeen, waxay dhahay: "Haddaanad rabin inaad meeshan joogto, bax, dhaaf." Aad bay taageerayaashu uga cadhoodeen ninka la idhaha Arnold. Hal kubad muu sixin, crossi saxa muu dhiibin. Arnold zero buu ahaa maanta. Amad Diallo yarka la idhaahdo oo isagu Anfieldna ku dhaliyey, garoonka Man Cityna ku dhaliyey, ayaa noqday ciyaartoygii saddexaad ee naadiga Man United, Liverpool iyo Man City gurigooda kaga dhaliya hal season. Waxaa hore uu sameeyey Wayne Rooney 2005-tii iyo ninka lagu dhaahdo Van Persie 2013-kii. Waxaanuu ka qayb qaatay 13 gool, lix gooluu dhaliyey iyo toddoba gooluu caawiyey. Yarkaa yar waa respect, wuu mutaystay inuu seasonka dheelo. Lisandro Martinez ayaa isaguna noqday ciyaartoyga ugu horreeyay Anfield ku dhaliya ee Manchester 2018-kii marka laga soo bilaabo. Kastaba game wanaagsan oo naar naara baynu shalay daawanay, una qalma ciyaar weyn oo Liverpool iyo Man United oo kala wada dheelayaan. Liverpool bareejahaasi guuldarru uga dhigan yihin marka la eego Man United xaaladay ku jirto, Liverpool xaaladay ku jirto, iyo sidoo kale koobka doonayso Liverpool. Man United iyadana guul baabay uga dhigantay dhibicda ay Anfield kusoo qaadatay, maadaama la eego xaaladda iyaduna ay ku jirto. Si kastaba, ma congratulation baan idhahdaa Liverpool mise hard luck, ma garanayo. Man United ma congratulation baan idhahdaa inay bareejeeyeen mise hard luck baan idhahdaa inay badin waayeen, iyagoo weliba daqiiqadii ugu dambeysay gool iska dayacay ay guusha ku raaci lahayd? Si kastaba game baynu daawanay u qalma horyaalka Ingiriiska oo beryahaasoo kale aynaan daawanin. Bareejaanay ku dhamaatay ciyaartaasi. Laakiin hal mid baan kuu sheegaya: taageero kubad cag haddaa tahay, kooxda weyn markaad la dheelayso marnaba ha dhayarsanin, qac baa kaa yeedhaysa haddii kale. Sida caadiga ah social media markaynu arkaynay, badanaa aada media wuxuu ugu jiifay dhanka Man United. Hase ahaatee Man United way sheegtay inay tahay mar walba koox weyn.